Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan laba arrimood oo kooban ayaynu bal ku eegi doonaa. Marka ugu horreysa waxaynu fiirin doonaa maxaa baajiyey shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee maanta hayto magaalada Muqdisho looga ballansanaa. Ee arrimaha ku xeeran oo la qarinayo ayaynu bal qufi doonaa, ee wax kasoo bixi karayana analysis ayaynu ka samayn doonaa. Marka labaad waxaynu fiirin doonaa ugu yaraan ilaa iyo 30-meeyo xarumood oo dowladdu ay leedahay ayay boobeen ama degan yihiin ilaa iyo hadda beesha oo madaxweynuhu ka dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud, ama haddaan si kale u idhaahdo beesha Abgaal. Waa maxay sababta kuwa aan loo taabanaynin oo kuwa kale markaa iyo reeraha kale ee markaasi loogu dowladeynayana iyo waxa markaa ka socdana meelo kale aynu ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Haddii aynu ka bilowno arrinta shirka Madasha Wadatashiga, shirka runtii wuu fashilmay. Cid walba oo wax garanaysana way arkaysay shirka ah inuu ama fashilmi doono ama uusan noqon karayninba shir waxun lagu heshiin karayo, waayo arrimaha ku xeeran weliba dhanka doorashooyinka cid walba way arkaysa. Xoogo kala duwan oo aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan in sababta uu shirka u baaqday markaasi ay tahay in ajandihii lagu heshiin waayey. Maamul goboleedyadu waxay sheegeen inaysan imaanaynin inta ajandaha aan laga heshiinin iyo inta rabitaankooda aan la fulinaynin. Waxaa la ii sheegay markaa inay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wax kalsooni ah markaa kuma aan qabno, arrimihii doorashooyinka qaabkeenu isku ogeyn qaab aan ahayn buu u dhiga. Haddii marka aynu doonayno inaynu Xamar nimaano, waa in, maxaa la yidhaahdaa, 2 sano markaa extension aan loo sameeyo oo markaasi aynu ogaano inaan duulaan aan lagu ahayn maamul goboleedyada. Markaasaynu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn karnaa oo aynu Xamar imaan karnaa oo aan shirkii madasha markaasi aynu imaan karaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka biyo diiday ayaa markii dambe marka wuxuu go'aansaday inuu dib u riixo bal shirkaani. Arrintaa markii aad fiiriso marka, suurtagal ma tahay in caqabadan laga gudbo? Waa samaxay markaa dhagaraha markaa la isku maleegayo? Maamul goboleedyadu waxay doonayaan in 2 sano extension la siiyo. Labadaas sano markay dhammaato, ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka waqti waa ka wada dhamaanaya. Waxay doonayaan markaa markay waqtigu ka wada dhamaadaan, dee Xasan xilka kama u qaadi karo ama qof kale meesha ma uu keeni karo. Laakiin haddii haddadan ay Xasan la fadhiistaan, waxay ka baqayaan markaasi in dad kale inta meesha la keeno in markaa laga tuuro, inay meesha iska sii joogaan bay doonayaan. Marka meeshaasi dhagar baa ku jirta. Haddii Xasan uu diido inuu 2 sano extension ama maamul goboleedyada uu siiyo, waxaa imaan doonta inuu Xasan noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maamul goboleedyadu ay kala yaacaan. Waana fursadda ugu weyn oo maanta ay ku haystaan. Waxayna ku biiri doonaan garabyada mucaaradka ah iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo raggaa bay ku biiri doonaan markaa mucaaradka. Haddii uu yeelana Xasan maamul goboleedyadii iyo isagu waxay noqon doonaan dad power siman oo ninba tuulada uu joogo markaa uu ka taliyo, oo aan doorasho la weydiin karin Axmed Madoobe, oo aan doorasho la weydiin karin Lafta Gareen, oo aan doorasho la weydiin karin Qoorqoor, oo aan doorasho la weydiin karin Cali Guudlaawe. Sidaabay markaa kala tahay. Xasan marka wuxuu u arkaa haddii nimankaan ay meesha sii joogaan, labadiisa sano ila dhamaystaan, ayagaa meesha ka tuuri doona sidii markaa caanka ahayd. Wuxuu isleeyahay marka haddadaan ka tuur meesha. Waa sababta Maha Salaad la doonayo in loo geeyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa sababta hadda loo leeyahay Xamsa Axmedoobe lagu bedelayaa. Waa sababtii sidoo kaleeto Lafta Gareen duulaanka loogu ahaayo ninkii Villa Soomaaliya Xasan looga shaqeynaya loo doonayay in Koonfur Galbeed marka loo geeyo. Xasan marka wuxuu qorshaynayaa in dad isaga inta meesha keensada maamul goboleedyadu ay fariistaan, kabacdina doorashadu way u muuqataa Xasan inuu aadi doono teendhadii Afisyoone. Sidaa daraaddeed marka rag kuraas usoo saari kara ayuu doonaya inuu maamul goboleedyada geysto. Ayaguna arrintaa way diidan yihiin. Haddaana marka waxay doonayaan inay markaasi ay lugaha qabtaan oo labadan sano oo dambayto ay isla dhamaystaan, Xasanna ay ku shaabadeeyaanba isla dastuurkii ayagoo ay kala shaqeeyeen inuu dalkii boobay, in dastuurkii aysan doonaynin iyo arrimahaas oo dhan. Wixii hadda ka dambeeya marka saan horay aynu analysis uga sameynay, waxaa qarxaya marka wixii lagu heshiiyey fashilkoodii ayaa markaa banaanka yaalla. Maxay noqon doontaa? Yaa guulaysan doonaa? Ma ayagaa guulaysan doonaa? Ma laga tuuri doonaa? Arrimahaayoo dhan waa arrimo hadba meesha ay marayaan aynu fiirin doono. Laakiin waxaa laysku haysta aas-aaskood markii loo laabto intaa bay noqonaysaa. Dhanka kale markaad fiiriso, waxaa Xamar ka soo baxaya qaylo runtii aad u tiro badan. Waxaa gacanta ka baxay xarumihii koobnaa Ee kusoo haray dowladda oo runtii si xoog leh loo boobay labadii hadda sane Xasan uu joogay, awalna horey loo boobay. Arrimaha marka ugu waaweyn oo la isweydiin karaya waxay tahaa, waa maxay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dadka kale uu guryaha uga saarayo, reerihiisuna ay guryihii dowladda si xoog leh marka ay u boobeen, ama Abgaalba ay si xoog leh u boobayso guryihii dowladda oo cid ayaga la hadlaysa aysan jirinin? Waxaa arkaysaa marka in la isku dowladaynayo. Xamar unukaalehdii hadda marka way sii degatay, hoos u degata Xamar unukaale. Marka waxay noqotay cudur runtii dowladnimada duulaan ku ah. Xarumihii dowladda la iibsanaya. Haddii xarumaha dowladda hadda inta hartay bay gacanta ka baxaan, xaggee dowladnimada Soomaaliya ku shaqayn doontaa? Sidee loogu shaqayn karayaa? Wasaaradii waa gacanta waa ka baxeen, warshadihii gacanta waa ka baxeen, xarumihii gacanta waa ka baxeen. Xaggee lagu shaqayn doonaa? Ma meesha yar xayndaabka ee Villa Soomaaliya la isugu tegi doonaa? Ma halkaasa wax walba lagu qaban karo ayaa lagu qaban doonaa? Su-aasha ugu badan oo ayadana runtii isweydiinta mudan. Guryaha ama xarumaha aan helay oo Abgaal ay xoog ku haysato waxaa ka mid ah wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii gaadiidka, wasaaraddii maxaa la sportska, wasaaraddii warshadaha, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii gaadiidka, wasaaraddii kalluumaysiga, Hotel Juba, wakaaladii macadka qaranka, macadkii isgaarsiinta qaranka. Lama soo koobi karayo liiska halkaan kaga muuqda. Waa ilaa iyo 21 xarumood oo dowladda ay leedahay ayay Abgaal haystaan. Ilaa haddana ma jirto cid ka bixinaysa, cid cagacagaf u keenaysa, cid riixaysa ma jirto. Ma arkaysa? Abgaashii baa Habar Gidirta u dowladeynaysa. Dadkii kale maxaad moodaa ee markaa masaakiinta ahaa? Lama garan karayo. Waxaa muuqata marka haddii ay in yar arrintaanu sii socoto in wixii mataqaanaa ka dhacay Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa, xiliyadii hore ee kala xirnayd hogaamiye kooxeedyadii in lagu dhex dagaalami doono ayaa muuqanaysa Xamarta gudaheeda. Wixii marka Xasan ummadda u sheegayay, Soomaali heshiisa, caalamka heshiisa la, wixii Xasan ka warramayay, maanta waxay dhaafi laadahay xayndaabka. Xasan oo Hawiye ma heshiisiin kartaa? Xasan oo Abgaal ma heshiisiin kartaa? Maya. Xasanow labadaada dumara midba ordaysa ma heshiisiin kartaa? No. Ninkaasaynu doonaynaa marka inuu dowladnimo hogaamiyanu doonaynaa. Maxay noqon doontaa Soomaaliya xaaladeeda? Waa mid Alla u taalla. Ilahay baan se u weydiinayaa in isbeddel yimaado, laakiin meeshaan foolxumo inabaan caadihan baa ayaa taagan. Dadkiina way sii kala miirmayaan. Awalba ayadoo aanba la ishaysanin ayaa wixii yaraa oo meesha yaallay waxaa laga dhigay dukaan reereed baa laga dhigay. Ma arkaysaa? Waxaa la kala boobayo waa hantidii dowladdu ay lahayd baa reernimo loo kala boobaya. Iska daa xilalkii, dowladnimadii, cadaaladii, ciidamadii, waxaa faraha ka qad. Marka intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.